Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Fogaan Darsiga oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale maadadeena Englishka ee fasalka grade 9 ama form 1. Insha Allah waxaan ku guda jirnaa cutubka sideedaad ee commendable quality ama sifooyinka la amaani karo. Insha Allah hore waxaan usoo qaadanay unit 8 casharadiisa. Waxaan hore usoo qaadanay lesson 1, 2. Cashirkan maanta insha Allah waxaan ku qaadan doonaa lesson 3 oo ciwaankiisuna yahay grammar. Waxaan marka grammarka cashirka maanta ku qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, adverbs. Adverbs ama falkaabe. Adverb wuxuu ka mid yahay hadalkii qeybihiisa kale, waxaana wax ka sheegaa, maadaama ujeedid qeybta dambe ee ereyga verbka, ficilka ayuu wax ka sheegaa. Dhammaan hadalkii qeybihiisa kale ma kala maarmaan, waa wax iswata. Marka haddii aan xoogaa yar kusoo koobo part of speechka, waxaa jirto statement oo dhahayso, loo soo gaabiyey, every name is called a noun, for example as field, father, street and town. In place of a noun the pronoun stands, as he and she can clap their hands. Adjective tell us more about a noun, and as for example, beautiful and handsome bride and beautiful bridegroom. Verbs gives us action or tells us verbs are doing words, and adverbs are words that tell us words that describe a verb are the adverbs, as for example, quickly and slowly and nicely and well. Prepositions shows position, for example, in the street or at the station. Conjunctions join in many ways, and for example, words, phrases, sentence and paragraphs. And lastly, interjections tell show interjections always cries out, "Oh no," exclamation mark must follow me. Yani muxuu ahaa gabaygaas yariiska oo jacburka waxaan kusoo cabiray part of speechka, wuxuuna ka hadlayaa qeexitaanna uu ka bixinaya, tusaalooyinna ka bixinaya hadalkii qeybiisa kale. Qeybta adverbka waxaan dhahnay words that tell us more about verb waxaa la yihahdaa adverbs. Tusaale waxaan ka bixinay quickly, slowly and nicely and well. Marka adverbska, an adverb waxaa waaye words that tell us more about verbs. Waxaa la yihahdaa ereyada noo sheega, wax badan nooga sheega about verb, ficilka, waxaa loo yaqaanaa adverbs. Adverbs, they add meaning to the verb. Adverbs tell us, adverbka wuxuu noo sheegayaa and how, where, when, how much, how often an action is done or something takes place. Haddii aan kasoo qaado su-aalahaasi, haddii aan su-aalahaasi aan ku micneeyo adverbska, adverbka wuxuu wax ka sheegaa verbka. Marka adverbska dee marka lagu soo celiyo, waxay wax ka sheegaan more about verb. For example, adverbka wuxuu u kala baxaa noocyo kala duwan. Types of adverb waxaa ka mid ah manner, adverb of manner ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah adverb of time ayaa ka mid ah, adverb of time, adverb of time. Waxaa kaloo ka mid ah adverbka adverb of place, adverb of place. Sidoo kale adverbka waxaa ka mid ah, shan ayuu u qeybsamaa. Midkiisa afraad waxaa la yihahdaa adverb of frequency, adverb of frequency. Midka ugu dambeeyo waa adverb of degree, adverb of degree. Adverbka ama falkaabaha wax ka sheegaya in badan ficilka wuxuu u kala qaybsamaa shantaas. Haddii wuxuuna ka mid yahay hadalkii qeybiisa kale. Erey walbo Englishka ka mid ah oo aan ku hadalno mise aan qorno wuxuu u qaybsamaa sideedaasi. Waxaana ka mid ah adverbka oo u qaybsama shantan oo kale ah adverb of manner, adverb of time, adverb of place, adverb of frequency Iyo adverb of degree. Adverb of time manner haddaan ku bilaabo, sida hadaayo aan muxuu aha ku sheegnay casharkeena, adverbka, adverb tells us, wuxuu wax nooga sheegaa, wuxuu noo sheegaa how, sida, where, meesha, when, goorta, how much, degreega, how often, inta jeer oo ficilkaa kusoo lalaabtay. Haddii aan su-aalahaas aan u kala qaybino shanta nooc ee adverbka u kala baxo, adverb of manner waxa uu ka jawaabayaa su-aasha ah how an action took place, how an action took place. Su-aashaas, yani su-aashaasi ayuu ka jawaabaya adverb of manner. And for example, tusaale haddaan ka bixiyo, quickly, quickly, si dhaqsi ah. And adverb of time wuxuu ka jawaabaya su-aasha ah when, when, goormuu ficilka dhacay. Adverb of time, maanta muu dhacay, today tusaale, ma yesterday uu dhacay mise tomorrow uu dhacaya, hadda muu dhacayaa, now. Now naftirkeeda waa adverb of time. And adverb of place wuxuu ka jawaabayaa su-aasha ah where, halkuu ku dhacay ficilkaasi, ma guduhu ku dhacay mise banaanka ku dhacay, outside. Adverb of time waa adverb of place waa, mise halkaa muu ka dhacay, here, mise halkaasuu ku dhacay, there. Ereyadaas oo dhan waa adverb of place. Adverb of frequency wuxuu ka jawaabayaa marka how often. Su-aashuu ka jawaabayo oo aan ku garan karno inuu adverb of frequency yahay waxaa waaye how often, imise jeer ayuu ficilkaasi dhacay, uu soo noqnoqday. Always a ka mid ah, always miya, mar walba miya, mise sometimes waay, mise mararka qaar. Ereyadaasi waa adverb of frequency. Adverb of degree, heer intee la-eg ayuu ficilkaasi dhacay. And how much, how much. Waxaa tusaale ku bixin karnaa completely, si buuxda ayuu dhacay, completely. Waxaa si shantoodaba ii sheeg midka ugu horeeya. Tusaale waxaa lagu garan karaa badanaa wuxuu adverb of manner wuxuu ku dhammaadaa ly. Cashirka ayaan ku arki doonaa. Marka cashirkeena usoo laabano, adverb saa hadda aan soo qeexay shantiisa iyo sida loo garan karo waxaa waaye wuxuu u kala baxaa marka su-aalahaas ayay isweydiinaysaa markaad rabtid inaad mid kale aad fahantid: how, where, when, how much, how often an action is done, oo ficilka ku dhaco. Marka types of adverbs hadda aan sheegay, adverb of manner, adverb of manner, sida ficilka u dhacay waxaa noo sheegaya adverb of manner. Adverb of manner tells, wuxuu noo sheegaa the way, sida, in which an action, oo ficilka, is done, loo sameeyo. It answers, wuxuu ka jawaabaa, the question, su-aasha oo hadda aan soo qeexay, sharaxaadda aan kusoo bixiyey, how. Most of the adverbs, sidoo kale waan sheegay hadda, most of the adverbs, adverbyada oo noocooda mannerka ah, ends, waxay badanaa ku dhamaadaan ly, ly. For example, Noor is running quickly. Noor is running quickly. Noor is the subject, is the verb, and running is the main verb. Noor is running, jumladaasi micno ayay leedahay. Nuur wuu ordayaa. Siduu u ordayaa marka? Quickly. Siduu u ordaayo, ficilka siduu u dhacayo waxaa noo sheegayo waa adverb. Adverbka uu kasii yahay ka marka waa adverb of manner, sida uu Nuur u orday. How did Nuur run? Nuur siduu u orday? He ran or is running. Siduu u ordayaa? He's running quickly. Ali is walking slowly. Ali wuu socdaa. Ali wuu socdaa. Ali waa subject, is walkingna waa verbka. Ali wuu socdaa. Marka jumlo dhammaystiran waa. Siduu u socdaa waxaa noo sheegaya marka adverb of mannerka. How an action takes place, slowly, si tartiib ah ayuu u socdaa. Marka waa adverb of manner. Marka sidaas si la mid ah waxaa la rabaa activityga with your partner in turns in muxuu ahaa use, aad isticmaashaan, the following words, ereyada soo socda, to ask, aad ku weydiisaan su-aal, question starting with how, siduu waxay u dhacayaan. How, walk isticmaal, run isticmaal, Hadda labada waa lasoo isticmaalay, waa tusaale aad ku aragtaysaan Nuur iyo Cali. Answer, teach, talked. Waxaan rajeynaya inaa meeshaas fahanteen. For example, tusaale lagu siinaya haddana waxaa kasii dheer bataa tusaale lagu siinaya: How did he walk? How did he, waxaad isticmaashaa ereygan isticmaal. How did he walk? Siduu u socday asaga? Answer: he walked, wuxuu u socday, quickly, si deg deg ama dhaqsaa. Note, halkaa waxaa iska fiirisaa marka, fiiro gaar u yeelataa, that the answers, su-aal jawaabaha, to these questions, ee su-aalahani, are adverbs of manner, waa waxayna ka tarjumayaan sida ficilka uu dhacay. Marka waxaa halkaas sidoo kale aan ka marnayn cashirkaan ku qaadan doonaa adverb of time. Cashirka waxaa marka hore hordhaca uga dhigay sharaxaad aada u qurux badan oo ka hadlayso types of adverb iyo sida lagu garan karo iyo tusaalooyinkoodaba. Adverb of time waxaan dhahnay tells us when an action took place, for example, today, tomorrow and so on. And then adverb of time. Adverb of time muxuu yahay qeexitaankiisa? Adverb of time tells us, waa erey oo noo sheega anaga, when something is done. When waxaa lagu yaqaanaa when, mannerkan waxaa lagu yaqaanaa how. And okay, look and study the table below. Fiiri oona baro tablekan ee hoos ku xusan. Wuxuu leeyahay su-aal A iyo B, wuxuu ku leeyahay response, jawaabihii. When is your father coming home? Goormuu aabbaha imaanayaa guriga? Dhammaan inta hadda B jawaabaha nooga qoran dhan, dhammaan waxay jawaab u noqon karaan su-aalaha halkan ee ku yaalo. Su-aalaha ee ku yaalo dhammaan waxaa jawaab u noqon karo oo suurtagal ah. Anigu waxaan ka rabnaa oo keliya inaan fahno in ereyadan tomorrow, now, soon, today ay yihiin adverb of time. When is your father coming home? Waxaad dhihi kartaa today, soon goordhow, now hadda, tomorrow beri. When will you call your friend? Goormaad saaxiibkaa wici doontaa? Tomorrow dhihi kartaa, soon, now iyo today. When do you intend to talk to him? Goormaad aad filanaysaa inaad la hadashid? Jawaabta responsiga B, all of them can take, way qaadan kartaa saa u sheegnay. When will you go to the library? Goormaad aadaysaa library-ga? All response wuxuu ku xiran yahay your ii sheeg muxuu ahaa helitaankaaga iyo fursadaada ay ku xiran tahay. Sida aan hadda sheegnayba, note waxaa lagu yidhi fiiri that the questions, su-aalaha, in column A, columnka A nooga yaalo, can take, waxay awood u yeelan karaan inay qaataan, any of the response, mid walboo ka mid ah jawaabaha, in column B, oo column B nooga yaalo ayay qaadan karaan. Marka taasi waa saa hore u sheegnay. Marka adverb of time wuxuu sheegaa when an action took place. Adverb of manner hore usoo qaadan wuxuu noo sheegaa how an action took place. The responses, tableka weli aan ku jirnaa. The responses, jawaabaha, in column B, ee column B nooga yaalo, saa hore u sheegnayba, are adverbs, waa adverb of time ayuu kasii yahay. Adverb of timeka wuxuu ka jawaabaa su-aasha saa hore usoo sheegnay ee ahayd when an action or when the action took or will take place, xilliga uu ficilka dhici doono mise uu dhacay. Exerciseka marka exercise la rabaa halkan in aan muxuu ahaa casharkeena kusoo gabagabayno. Use, maadaama aan soo baranay adverb. Adverb is a word that tell us more about verbs. Wuxuu leeyahay shan type. We have five types of adverb: adverb of manner, adverb of time, adverb of place, adverb of frequency, adverb of degree. Marka waxaan sidoo kale dhahnay adverb of manner answers the question how an action took place. Adverb of time waxaan dhahnay answers the question when an action took place. Adverb of place waxaan dhahnay where. Adverb of frequency, how often, how many times. Adverb of degree, how much. Marka waxaa la rabaa in aad muxuu ahaa isticmaashid each of the following words, ereyada halkaa ku xusan, to construct, aad u dhistid, a correct sentence, jumla sax ah, of your own in English aad ku dhistid. Okay, tusaalooyin waxaa noogu filan kuwa hadda aan soo qaadanay dhammaan. Marka Shantan ereyba waa adverb: late, late, early, immediately, soon, today. Isla dhammaantood waa adverb, adverb of time waa. Marka waxaa la rabaa inaad jumlad gelisid adoo ka tixraacayo tusaalihii oo hadda aan soo bixinay. Cashirkeennii maanta oo ka hadlaya adverb, gaar ahaan adverb of place iyo time, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u dhegeysataan, su-aalahaasi dambena aad kasoo jawaabtaan iyo kuwa dhaxaba. Intaa casharka cashar lamid aan ka gaarayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Thank you.